Xiisa kama dhicin badda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida maanta aynu joogno 2026-kana intaasoo dhan waxay ahayd bad nabadgelyadoodu marna aan isbedelin ee buuxda, amnigeedu buuxo. Tababarkan waxaa ka qayb qaadateen mid regional buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay 13 dal oo isugu jira Africa iyo Asiaba. Taas baa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka ahaa dal ka mid ah. Runtii heerka aynu ka gallay inagu tababarka xagga qiimeynta wuxuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeya, waxaana qayb ka qaatay baddeenna oo nabadgelye ahayd, argagixisa kama dhicin badda Jamhuuriyadda Somaliland oo 850 kilomitr Lowyacado ilaa iyo Qaw, kamana dhicin wax la yidhaahdo piracy-ga ama burcadbadeedu kama dhicin. Waa bad nabadgelyo ilaa iyo intii Somaliland dib ay ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kiina ilaa iyo maanta aynu joogno 2026-kana intaasoo dhan waxay ahayd bad nabadgelyadoodu marna aan isbedelin ee buuxda, amnigeedu buuxo. Aqoontan aa haddaba qaadateen waxaa loo baahan yahay sidaa uga dhex muuqateen markii aad 13-ka 12-ka dal ee kale a ka mid ka haydeen ee aad tababarkan kaga qayb gasheen, kartidii iyo aqoontii iyo hufnaantii aa muujiseen mid la mid ah inaad dib ugu soo celisaan ciidanka oo idinkuna aa gudbisaan, qof waliba isaguna oo ciidanka u gudbiyo oo idinku aa ka noqotaan macallimiin ku saabsan tababarkan aa qaadateen ee ahaa heerka caalamiga. Shahaadooyinkan haddaa maanta la bixinayaa waxaa bixisay hay'adda IORIS. Waa heer international weeye, dal ahaan maaha, gobol ahaanna maaha, waa heer caalami. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa horumar iyo dadaal iyo waxqabad iyo karti uu la yimi ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ku garab galay. Waxaa markaa loo baahan yahay dadaalku in halkaa laga sii kordhiyo oo uu noqdo qori isu dhiib. Waqtiba muddaba cid baa joogta oo shaqaynaysa oo heerkan maanta inagu aynu joogno iman doonta. Marka aqoontan maanta la qaatay waxaa loo baahan yahay inay iyaduna noqoto mid qori isu dhiiba, mustaqbalka dambena aasaasna u noqota, ku dayashana u noqota, hadhowna u noqota in de halkaa kor laga sii wado, Eebe raalli ka noqdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.